Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii dhalinyarada kula shaqaysay ummadda Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka inuu Ilaahay noo badbaadiyo, dalaalo kheyr qabta Ilaahay noo soo naadiyo. Waa ujeedaa Kismaayaa la isugu tegay, Kismaayaa isugu tageen, Kismaayo ayaa la isugu tegay. Waa ujeedaa xaajadii waxaa lagu soo gabagabeeyey in ilaa Janawari 20-keeda laga warsugayo ninkan Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqana waa ujeeday, idaacaddii uu soo istaagay, fadhi ku durirkiioo weli wadaa. Kaasay ku leeyihiin heer Muqdisho madaxweyne waay. Waa taagan yahay maalin kasta idaacaddaas uu taagan yahay. Anaa soo noqonayo mar saddexaad. Tiir naga baxay miyaa markuu soo noqonayo? Calaama helaha tiir naga baxay miyaa? Yaa talo uu iyo tusaale uu leeyahay oon dhac iyo tuuganimo ahayn ma laha. Waxa waaye dalkan iyo dadkaanayti Ilaahay subxaana qaadirki ahay yaa rag kheyr qabo, rag kheyr qabo oo waxaan ku leeyahay dalkan ninkan iyo Ismaaciil Cumar Geeligo ka rido. Ilaahay ha noo soo naadiyo. Ilaahay ha noo soo naadiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Dhiiqo wuxuu isleeyahay waad fadhinaysaa kasiinadii Jabuuti camalaad Soomaalida waxaad uga xukumaysaa Muqdisho. Soomaaliya laga xukumaa Muqdisho. Yaa haa meeshaasayti ku addoonsada. War waa laga kacay hurdadii. Xasan Dawdar, hurdadii waa laga kacay. Qof qof addoonsan karta ma jirto. Muqdisho waa laguu sheegay. Muxuu ku yidhi in adeerkaa Muqdisho keliya Soomaaliya ma ahin. Soomaaliya waa weyn tahay, Soomaaliya waa weyn tahay. Wax go' lagu qaato waa ka weyn tahay Soomaaliya. Xasanow, Xasan Durdurshe, Xasan Dawdar, Xasan Xaabxaabsade, Xasan Xaraami, Xasan Saarikh, Xasan Tartuur, intaasba haddaan ku dhihin ma seexanay ani. Akbar xaaraamiyaa tahay, akbar xaaraami saarikh ahaa tahay. Ali iyo rasuul aan ka cabsanayn. Soomaaliya aniga waa kuu sheegay, qalinkeeda iyo kursigeeda waad dhigaysaa, waad dhigaysaa. Kursi Hawiye ama kursi Hiraab ma noqonayo, waa kuu sheegay aniga. Kursigan Soomaali maryooliyaa iskale. Nidaam iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo kuwad waa la diiday. NGO aan ka dhiganaa, Hawiyaan kusoo maalgelinaa, Hiraabaan kusoo maalgelinaa. Taladaas tala annaga noo taal maahan, tala adinka inii taala waaye. Saa u tashateen ayaan u tashanaynaa annagana, saa u tashateen ayaa loo tashanayaa. Xasan Dhiiqo, Xasan Afliirsh, yaa waa karkaraysaa maalintaad soo kortay ilaa hadda waa karkaraysaa. Idaacaddiyaa taagan tahay inaan soo noqdaan rabaa mar saddexaad. Maxaa jiro? Siyaasi kale ma lihin, siyaasi kale ma lihin. Adimaa ii soo noqnoqonaysa, soo noqnoqotay. Maxay ahayd waxay dhahayn heer waqooyiga? Manaq baa kuugu da'ay. Soo noqnoqotay, manaq baa kuugu da'a. Haa, noo soo noqon maysid, noo soo noqon maysid. Sullunkaa Allaha cadaabay adiga iyo waxaa dhashaba, Allah ina cadaabay naagahaagabe. Yaa cadaabta Allaha kugu fogeeyey. Intaad dad kalaan kali karto, intaad dad boobi karto, intaad dad dhici karto, waa dhacdayaan ku dhahay. Shirka labaadna Garoowe waayo. Garowaa laysugu tegayaa. Garoowe waa ogtahay, Garoowe haddaad maqashid sandariyaa kugu dhacayso, waa jiifanaysaa le kalkaan sariirtaad koraysaa. Kursigaana waa lagaa garaangelinayaa, adoo arkay sidaa lagaa garaangelinayaa. Taladii Ismaaciil Afwalinje, tuugii Jabuuti ku degta 50-ka sano haysta iyo naagtiisii ayaan ku hogaaminayaa. Soona miinaataan Muqdisho ka dhigayaa, culummada lugaysan ku soo aruurinayaa. Dee taladaas tala annaga noo taalmaahin. Ama ku soo aruuri Muqdisho ama ha ku soo aruurinin, Soomaaliya waa weyntahay, waa laguu sheegay horena, waa kuugu sheegaane inaadan noo fadhinaynin. Ay ummaddan tashanayso, masiirkooda ay ka tashanayaan. Sheekadii Kunjirey iyo ninkeedii kasiinadii Jabuuti ka furneed, yaa inaad adigii iyo naagahaaga noogu matashiin. Anigii inta waxaan u fadhiyaa malmal iyo xildiid inaan ku shubo iyo sibir, iyo sibir, because sibirkii waxa waaye noo fiintadoo kale waaye.
Malmal iyo xildiid iyo sibir inaan ku shubaa inta u fadhiyaa oon kaa garaangeliyo kursigaan. Kursigaan aad boqortooyada Cali Gaaf u malaysay inaan kaa garaangeliyaan rabaa. Kursigaan kursi Soomaaliyeed waaye. Kursi Cali Gaaf ma ahin, kursi Hiraab ma ahin, kursi Hawiye ma ahin. Shalay Soomaaliyo iswadato ayaa kuugu shubta tuugii mooryaanka aan naxaynin. Ana ciyaal faacali leenba kuuga saa iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Yaa abaalkoodan maxaa ka dhigtay? Meeshaan waxaa NGO Hawiye Hiraab u xiran yihiin waaye. Taas taladayna ma ahin annaka. Adinkale inay xirnaanaysaa ma ogiye. Saa u tashateen annagana u tashanaynaa. Xasan Dowdar, taasaan kuu sheegay. Tala dhan oo laguu dhiibay yaa aad waxaa tiri Hawii iyo waxaan ku maamulayaa Hiraab iyo mooryaantii 91-kii aad soo wada gasheen oo dhulka iyo adduunka u boobaysay ayaan magaalada ku qabsanaynaa. Magaaladii qaraxi waa ka dhammaaday. Magaalada Muqdisho nabad leh waa adinka lee qarxinaysay. Yaa dadkan inta keenay? Yaa been loo sheegaa? Waa laysku kacay, Xasan. Yaa been loo sheegaa? Waxa dumiyo, waxa qarxiyo, waxa ummadda dhibaataynayo Hawiye low ahay. Yaa kaloo ahay? Yaa warfaqiyaad meelaha la meeraysanaysaa iyo muxuu ahay kii iyo Saadiq John iyo kii kale muxuu ahay Mahad Salaad ma haddii Alla ma siiye. Yaa mooryaantii Habar Gidiraad meesha noola meeraysanaysaa? Annaga miyaan kaa yeelaynaa? Iyo afar xabood ku macaysato Hawiyihiina eh, dee miyaan kaa yeelaynaa? Lagaama yeelaayo. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa, qunyar baad dhaqaaqaysaa, qunyar qunyar. Haa, hal bil baa laguu qabtay, January 20-keedii ilaa 9-kan beriyoo kuu dhiman, 29 beri. Ebelba waxaa kuu dhineed 120 beri iyo 9 maalmoodaa kuu dhiman. 120 beri iyo 9 maalmoodaa kuu dhineed. 29 beriyaa laguu qabtay inaad doorasho ku qabatid January 20-keeda, aad dadkan soo dhawaysid, aad gogol ku qabatid. Gogasha ma qabanayaa tiri. Waa Garowe iyo garoonkii, Garowe iyo garoonkii baa la isugu tagayaa. Garowe dayuusow afka leyrinayo. Dadkan waa tashanayaan. Inaad tale Ismaaciil Cumar Geele iyo tala Kunjiray aad ku xukuntid waa ka tashana annaga. Anna inta maxaan u fadhiyaa? Kursigan inaan kaa garaangeliyo, ummadda Soomaaliyeedna runta aan u sheego. Tala Ismaaciil Cumar Geele leeyahay, tala naagtiisii ay leedahay, jaajuusadii Faransiiska u fadhiday, annaga nalaku maamuli maayo. Inay naagahaagii noo matalaan iyo adiga Ismaaciil Cumar Geele iyo Kunjiraydii Jabuuti fadhiday habeenka xalay ahaayo taga waayo. Waa kuu sheegay, waa lagaa dhigayaa dalkan. Dalkan rag baa isla leh, rag baa isla leh. In adiga lagaala tashtaa waa habeenka xalay ahaayoo tegay. Soomaali maryoolayaa kuugu wada shubta shalay oo jilacii jareer laheyd. Maxaa isku soo koobteen? Hawiyo. Haa, dee Hawiyo dowlad ha dhisto. Soo ma dhexgelayno, waxna idinkuma darsanayno, waxna idinlama wadaagayno. Mooryaan baa tihiin, diirataad tihiin, calicaliyaad tihiin, qashin iyo qurinaad tihiin. Hore noo dhaafa, hore noo dhaafa. Dalkeena iyo dadkeena waxaad ka dhigteen forseele. Forseel ma noqonayo dalkaane. Yaa hore noo dhaafa. Nabad waa diideen, nabad waa diideen. Ayaga adinka dhexdiina leh isu talinaysiin ma ogiye. Soomaali inaad tala dambo aad maamushid waa habeenka xalay ahaayoo taga waay. Adduunka kama dhicin madaxweyne saddex mar soo noqdo. Maxaa jira? Timir xabaaltaala maa nahay annaga? Yah, ilmihii aad Switzerland 10-ka malyan aad qaadateena meelaha ka calaacalaayo, kuwaagina America iyo Norwayna aad waxbarasho u geysay. Tii canshuurta Muqdisho aad ka qaadid, yaayada gadayso, caano baraawaha gadayso, bajiyaha gadayso, ayaad ilmahaaga waxbarasho uga dhiibowsaa America iyo Norwayni, yaa iyo jaamacado iyo hoteeladii ay seexa lahaayeen, berima sugunta teersa ay ku cuni lahaayeen. Kuwaana waa cunuqabateynaa ku haysaa. Kuwaanaan rabaa inaan kaa kor qaado ani. Kuwaanaan rabaa aniga inaan kaa kor qaado. Mooryaantan Hawiye oo ku degatay ee dalka iyo dadka ka degi waaye ayaan rabaa inaan ka kor qaado. Waana lagaa kor qaadayaa, waadna dhaqaaqaysaa. Tuug yahow mooryaanka oo daydayga eh, saayac daayaca eh, saayac daayac baa tahay adigii, naagahaagii, ilmahaagii. Ininkana ma yeelayno inay ilmahaaga nolol kaala arag ay ku noolaadaan, kuweynana ay diifku subag oo u noqdo. Dee kaama yeelayno, Xasan. Canshuurta ayagaa laga qaadaa, canshuurta ayaga hooyooyinkoodii, aabooyinkoodii iyo tii agooman haysatay iyo kii agooman haysto inaad inta ka qaadid ilmahaaga America canshuurta guryo ijaara, hoteelle iyo iskoolaadka iyo jaamacadaha uga dhiibato, kuwanana una aaseera aa u dirtid, dee lagaama yeelayo, lagaama yeelayo. Dowdar yahow, toolee ku tasho, dowdar baa tahay, waa durdurinaa kuyi. Aniga Ismaaciil Cumar Geelle tuwaa noqonaa. Yaa kaa yeelaayo? Yaa kaa yeelaayo? Meeshaan Canfar iyo Ciise ma ahan, meeshaan Canfar iyo Ciise ma ahan. Soomaali maryoolayaa iskale. Indhahaa isku haysaa, indhahaasa lagu kala furay, waa ujeeday olyadii iyo saliidda iyo biyaha isku qastay. Haa, Kismaayo xaa loo tegay? Dadka Xamarka dodow, maxaa Kismaayo u tagteen? Dee dowladdan dadka Xamar ka soo jeeda ma laha, dadka Xamar ka soo jeedo dowladdan male, dowladdan Soomaaliya iskale. Masiirkoodana haddii nidaam iyo asluub iyo akhlaaqaa lagugu dhiibayay, yaa Hawiye kuuma dhiibinay, Soomaali maryoolayaa kuu dhiibatay, waa lagaa dhigayaa, tabartaadaa lagu tusinayaa. Meeshaa doontid aad ku gaartid, tabartaadaa lagu tusinayaa inaadan adiga lahayn, Hawiye oon lahayn kursigan, Cali Gaaf oon lahayn. Dhug dhulkaa lagu leeyahay. Haddaad dhigi weysadna, indhahaagoo shantaa, indhahaagoo shantaa, Xasan Dowdar, Xasan Dhiiqo ayaa lagu tusinayaa, ayaa lagu tusinayaa. Olyada iyo saliidda iyo biyaha ha isku qasin. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa. May 15-keedii yaa haddaad xal la imaa weysaan ku dhahay, yaa 15-kii May aad doorasho laga qaba waayo Soomaaliya, madaxweynaan ku dhawaaqanaynaa. Horena waa kuu iri, haddana waa ku dhahayaa, toole ku tasho. Kursigan kursi Hawiye ma ahayn. Ama Faqi soo dir ama Cali Cali kusoo wareeji oo hogaaminayo Mahad Salaad, calaama Allah ka soo ifiye, yaa Isaadiq Joona Jabuuti laga soo diraa. Gaaygaaynimo waa dhammaatay sheekadaas. Raggii dalkaan lahaay meeshaan waxaan u fadhiyaa inaan iraa mooryaantan Hawiyo, mooryaantan Hiraab isku jiraan, kursiga ha laga dhigo, waana nila ka dhigayaa biidnillaahi kariim. Kursigan kursi Soomaaliyeed waaye, ma ahin kursi qabiil. Qabiil kuma dooran, Soomaali maryoolayaa ku dooratay. 4 sano aadna meermeerinaysay, meeraysi dambe waa dhammaaday, leesla meeraysan maayo, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Janawari 20-keeda shirka haddaa qaban weysid, yaa waa lagaa tashanayaa. Taladii waa tii Ilaahay, horan kuugu sheegay. Annagana waa tashanaynaa, adigana waa tashanaysaa. Garowaa na taqaano. Maxaa samaynaya markaas? Maxaa samaynaya markii Garow la isugu tago? Yaa January, February haddii la isugu tago Garowe, maxaa samaynaysaa? Sakiinlay laqaysaa, galaaskaaga, litarkaaga sibirkana waa cabaysaa, waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa. Ani inta waxaan u fadhiyaa adigii iyo labadaada naagood iyo ilmahaaga mooryaanta eh ee aad dibadaha geysata, kuwaynana aad soo celinaysid, aad lacagta Switzerland ka qaadanaysid. Ninkii ugu horreeyey oo la yidhaah dad Soomaaliyeed oo soo celiyey oo tartuur ah oo wasaq ah oo kalab ah, adiga waa, adiga waa. Wiilasheennana waa soo celinaysaa oo yaa Alla yaa nafta yaa rafaad ku soo galay, kuwaagana dallac bilaashkii oo lagu karinayey Muqdisho iyo caano baraawihii lagu duwaayey ayaad canshuur uga dhiibeysaa. Caqligaad noola imaanaysid caqligaas waay. Caqliga aad noola imaanaysid caqligaas waa adigii iyo inta kula shaqaysato ilmo adeeradaa oo Hawiye ah, mooryaanta ah. Ma soconayso nolosha saa ilmahaaga ugu rabtiin, ilmihiina aad ugu rabtiin ayaan annagana ilmahayna Muqdisho iyo Soomaaliya meel kastay joogaanba aan ula rabnaa. Wax aad isdhaamtiin malaha, laakiin adiga waa lagaa dhigayaa. Adigii dowladdii dhammeedaad waxaad u rogtay qabiil Hawiye la yiraa. Dee waxaan ku tusinayaa qabiil Hawiye ah inuuna kursigaan lahaynoo Soomaali maryooley, may iyo maxaa tiri, jilic iyo jareer kursigaan iyo qalinkan inay leeyihiin dhig lagu dhahaayo. Waana aragta daraad adoo karkaray sidaa soo gashay. Haa, maxaa laga doonayaa Kismaayo oo shalaba waa dhex taagneeday dowladdii madaxweyne Farmaajo, adoo madaxweyne lagugu sheegaayo. Madaxweyne kuuma aqaana anige, guddoomiyihii gobolka Banaadir aan kuu kasaayo ayaad dhex taagneed Kismaayo, adigii iyo Faqi Foolxumo gurigeed. Maanta maa waxaad nooga dhigaysaa magaciisi? Lagaama yeelaayo. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa, adigii ciyaalkaaga Faacali, adigii ciyaalkaaga Faacali iyo Calicaligii aad soona miinaata Muqdisho oga dhigtay, waad dhaqaaqaysin insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Waa lagaa qabanayaa dalka, dalkan iyo dadkan waa lagaa qabanayaa. Haa, NGO-gan 35 sano aad Muqdisho ka dhigatay, kambanigan inaan soo xero, Soomaali maryooley aan ku fahamsiiyo, Hawiye aan ku fahamsiiyo ayaan meesha u fadhiyaa. Hawiye sharaftiisa iyo karaamadiisa waxay tahay inuu Soomaali la noolaado. Haddaadan la noolaa karin Soomaali, haddaba tashta, laakiin Soomaali hoggaankeeda waa nila ka dhigayaa. Gobolka Banaadir, gobolka Muqdisho, Xamardaye ayaa Hawiye isugu tegayaa, meeshaasaan maamulaynaa ad leedihiin. Ha, ileen Banaadir ma leedihiin adinkee, Xamar iyo Xamardaya waaye. Hawiye Xamardaya isugu tegayaa, Xamardayaan ku dhisanaynaa. Yaa Jamhuuriyadda go'day, maamul goboleedka magaalada Xamardaye. Waa kuu sheegay Xasan, annaga madaxweyne nooma tiid, madaxweyne kuuma naqaan, ciyaal faacaliyaan kuu naqaan, mooryaanta ciyaal faacaliyaan kuu naqaan, yaa oo calicaliga aheyd hogaaminayay. Yaa hore noo dhaaf, waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa. Dulliyo dulliyaa tahay, dulliyaa tahay, waadna dhaafaysaa. Dullinimadaada iyo mooryaannimadaada iyo tuugnimadaada iyo dowladda dhammeedaan NGO ka dhiganayaa, sokor iyo saliid yaa kaa yeelaayo? Yaa kaa yeelaayo? NGO intaan xiraa, NGO waxaan soo qaadaa, waa kusoo tuugsanaa, NGO waa ku maalgashanaa, adduunkaan geysanaa. Malyandheeraa noqotay. Xaggeed ka keenta lacagtaas? Xaggee ka keenta lacagtaas, waryaa, aad ilmahaaga jaamacadaha uga bixinaysid? Waa wax lagu soo tuugsado magaca Soomaaliyeed iyo canshuurta Muqdisho aa aruursanaysid. Ee ma katarabiilna aad la daboodatid? Katarabiilkan masaajidba aan dhaafaynin, beytka Ilaahay aan dhaafaynin, makaasaan haysa karnaa? Calaama helaa tahay, calaama Alla kaa soo ifiyey. Yaa ma ninkii beytka Ilaahay katarabiil u qaadanayo oo Alla ka cabsigiisaba intaas ay tahay, miyaa anaga dalkeena iyo dadkeena hogaaminayo? Waa mooryaan cad, tuug cad aad u jeedid waay, tuug aan gabasho lahaynaa tahay adiga. Subxaan Allahu ye, subxaan Allahu ye. Beyjka Ilaahay ayaa kaa faka waaya, iska daa qabuurihiya. Beyjka Ilaahay katarabiilaa wadataa ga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 . Yaa salka kac Allah kugu riday. Ummadii deganeed magaaladaas Muqdisho salka kacaa geliseen adii ilmahaaga iyo mooryaanta kula shaqaysato Hawiyaa. Salka kac. Meel kasta waa laga cabaadaya. Heer mayd nin gurigiisa ilaalsanaya iyo beertiisa aad soo qabatiin, aad jiib ku xirtiin, nafta looga qaadaad gaarteen heertaas. Yaa saas ugu talinaysin Hawiyow? Weli kama dhicin qof gurigiisa, maya, gurigayga ma la qaadanayo, beertayda lama qaadanayo, ee baabuur lagu soo xiro, la jiido, nafta looga qaado laamiga. Adinka ka hor lama arag. Masaasaa dal iyo dad lagu hogaamiyaa, Hawiyo? Hawiye, masaasaa dal iyo dad lagu hogaamiyaa? Dadkoodii oo calaacalayaan u jeeda maanta oo qaylinayo. Haye, saasaad leedihiin Soomaaliyaan rabnaa inaan ku wadno. Dee nal kuma wadayo. Haa, dalqalata ma rabno. Markaa yar yareynaa dalqalata nal ku cabsiyi jiray. Yaa dalqalato, haa, kukunaan dheelaynaa habeenkii, ilaan subaxdii waxaa nalka rabaa dugsi iyo iskool inaa aadno. Kabacdi soo gala, soo gala, 2 saac markii la gaaro dalqalatadiyaa qaylinayse. Yaa waa kala cararaynaa, waa kala cararaynaa waalidkeen markay saasna dhahaan. Yaa dalqalatadii hadday soo gasho Muqdisho oo Xasan Dhiiqu hogaaminayo ciyaal Faacali. Haye, ma ciyaal Faacaliyaan haysan karnaa? Ma ciyaal Faacaliyaan haysan karnaa? Subxaana Allahu ye. Hawii waa ciyaal Faacali. Dowladnimo Soomaaliyeed waa diideen, waa soo taagan yihiin wejibirnimadooda, waa soo taagantihiin wejibirnimadiina. Yaa ina ka yeelaayo? Ma annagaa ina ka yeelayno? 91-kiyaa soo gasheen magaaladan Muqdisho, wixii dal iyo dad oo lahay waa boobteen. Markaasaa wejibirnimadiina waxaa la taagantihiin unukaa lehe. Yaa ku sii waryaa? 91-kii leeba isoo gashay, unukaala aad la taagan tahay meesha, yaa ku siiyey? Haddaad leedahay gurigaagii xalaasha ahay waaridkaa iyo walaa kugu dhaleen aaway? Deg qof kuguma haysato, laakiin guri qofkiisa haysataa. Dhulka dowladdaad boobaysiin, annagaa iskale. Dowladda kaloo Soomaaliya timaado waa weerareynaa, miinadaa loo aasayaa, taliya shubaana soo qabanayo. Dee tala maahin taas, tala ma ahin Hawiyow, tala ma ahin. Dowladnimo Soomaaliyeedna waa nilaka ilaalinayaa.
Mooryaannimadan iyo daydaygan iyo wejibirnimadan aad la soo taagan tihiin, Xasan Dhiiqo iyo xulufadiisa aad ku hogaaminaysiin, aad rabtiin inaad dalka Soomaaliya ku hogaamisiin, aad ku handadiin, waa nila ka dhigayaa, waa nila ka dhigayaa, waana layska kiin dhexbaxayaa. Isxukuma adinka marka, adinka isxukuma, arka, is arka. Yaa soo helay Soomaali maryooda kale? Yaa ayagana dowladay dhisanayaan meesha lagu go'aan lagu gaarabo. February waxaa la isugu tagayaa garoonka Garowe, garoonka Garowe ayaa la isugu tagayaa. Xasanow, haddii aad fadhiga qaban weysid, beenti iyo barabagaanki iina waa lagu bartay. Intaas 4 sanaad dadkaan madadaalinaysay, 120 beri iyo 29 beriyaa kuu dhiman, 129 beriyaa kuu dhiman. Waa dhaqaaqaysaa. Madadaalo dambe aad dalkan aad madadaalinaysid ama kursigan aan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kunjiray say igu waaniyeen, dooradii iyo foolkii waraabaha madaxtooyada aan ku duugay aan anigu sii dhex fadhinayaa, iyo nimankii Hindida ahay oo naasihii ii fadhiyey iyo Afrikaanta Sinjibaar iyo laga keenay ilaa maxay ahayd Morocco, ilaa malgaashiyadii ay ka keentay halkaas, malgaashiyada waddanka la dhahayay. Annagana ma karo. Dad dukadaa nahay, dad soomaan nahay, dad alii rasuul ka cabsadaa nahay. Yaa waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa, Xasan Dowdarow, waadna dhaafaysaa biidnillaahi kariim. Ama olyada isku qas, ama biyaha isku qas, ama sibir cab, ama malmal qaso, ama xildiid marso, aday kuu taallaa. Dalkan Soomaaliya inaadan hogaaminin mar saddexaad habeenka xale ahayuu taga waaye. Hayhaadday kaa tahay, hayhaadda waa tegaysaa, waa tegaysaa. Horena waa kuu dhahay, haddana waa ku dhahay. February 1st waxaa la isugu tegayaa Garoowe. Maxaad sheegi doontaa? Afkaad meelaha meermeeri doontaa. Haa, walaalaha Muqdishow, yaa xaafadiina kusoo noqda, unukaa iskale Muqdisho. Yaa ku siiya adi? Maal aabbaha Garguurta miyaa Muqdisho? Maal hooyadaa suuban e miya? Maya, waa dhaqaaqaysaa. Dhulka xaaraanta aad dhacdana waa lagaa soo dhigayaa, waa lagaa soo dhigayaa, waa lagaa soo dhigayaa. Dayuus aho afka la yirinayo mooryaanka eh, meelow naga soo galay iyo meel kaleba aan la aqoon ee Muqdisho qabowga u diiday. Ilaan Muqdisho meelow ka shaqaysta waaye. Yaa waa lagaa xirayaa, sakatuura lagu dhufanayaa, sakatuura, sakatuura lagu dhufanayaa. Dayuus aho mooryaanka eh. Soomaaliya waa lagaa qabanayaa. Inaad Soomaaliya adiga qalinkeeda aa ku shaqaysatid, NGO aa ka dhigatiin adiga ilma adeerada Hawiye, yaa waa diidanahay, waa diidanahay. Waa la gedinaa le kursigaas, kursigaas waa la garaangarinaa le, waa la fotogedinaan ku dhahani. Waa kuu sheegay. Xasan Dowdar, Xasan Mooryaan, Xasan Xaraami, Xasan Saariq, Xasan Waxash, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle, wax kasta adiga le waay, wax kasta adiga le waay. Inta xun oo xaraar adinka le waay. Maxaa jira? Duntiina dun fiican ma ahan, dun fiican ma ahan. Xoogaan dadka ku haysanaynaa dee meeshaan Jabuuti ma ahan, Soomaaliya waay. Jabuuti oo wiil iyo adeerkiis isku babedeleen ma ahan, Soomaaliya waay. Xasan, Soomaaliya waay, Soomaaliya. Annaga Khatre talateedaa iyo talo Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay yaa iyo talo Hawiya leeyahay Soomaaliya laguma hagaayo. Dhexdaan ka qabanaynaa. No more aan taagannahay. Xasan Dhiiqo iyo qabiilkiisa iyo wuxuu wato ilma adeeradiisa. Ustaad Aadanow, waa ina salaamay. Dalkaan dadkan Allah noo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka xamal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.